Furitaankii kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dibudhac ku yimiday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Dib u dhacani ku yimid furitaanka kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, oo ah kalfadhiga ugu dambeeya baarlamanka sagaalaad ee hadda shaqaynaya, ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la filayay furitaanka kalfadhiga sideedaad inuu ka qayb galo uu ka furay magaalada Muqdisho shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka ka qabsoomaya bisha Seteembar ee sanadkan. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ahaa shir guddoonka kulanka ayaa xildhibaanada oo intooda badan ku sugnaa kulanka u sheegay in uu baaqday furitaankii kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada baarlamanka.
In maanta ay ahayd in aan furno kalfadhigii sideedaad ee kulankeenna magaciisii aan caadiga ahayn. Waxaase jirta in madaxweynaha jamhuuriyadda uu howlo lama filaan ah oo qarameed uu kasoo dhaqaaqi waayo, uu weli ku jiro. Saa daraaddeed furitaanka kalfadhiga sideedaad waxaanu ka dhiganaynaa berito subaxii, haddii aan yidhaahdo. Berito subaxii 9-ka ayaanu ka dhiganaynaa haddii aan yidhaahdo. Marka furitaankan gadaal nooga dhacay shaqadaas oo madaxweynaha uu yeeshay awgeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana noo xiran yahay fadhiga.
Kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada baarlamanka oo ah kalfadhiga ugu dambeeya ayaa waxaa horyaala howlo badan oo muhiim u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gaaritaanka doorasho ka qabsoomta dalka. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.